Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 101aad ee suuratu Yuusuf. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulki, mulkiga xaggiisa ayaad wax iga siisay, wa callamtanii, waxaadna i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, fasirka riyooyinka ayaad wax iga bartay, faatira samaawaati, samaawaadka abuurkooda kii bilaabayow, iyo walardi, dhulalka abuurkooda kii bilaabayow, anta adigu weliyii, weligeyga ayaa tahaye, midka ii gargaaraya oo umuurtayda tawalina, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhirada dhexdeeda. Tawafanii, oofso, musliman, anoo muslina, wa alxiqnii, ina haleeshii, bisaalixiina, dadka suusuuban oo wan wanaagsan oo ambiyada ilaaheeye, ilaahayow i haleeshi. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuradda ee suuratu Yuusuf. Waxaan ku jirnay gebagabadii qisadii Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam isagay walaalihiis waa isfahmeen, waa isbarteen. Markii dambena waata lasoo raray ciddii dhammeed reer Yacquub aheed, laga soo raray dhulkii ay deganaan jireen oo Shaam, loona soo raray dhulkii Masar. Markay u yimaadeen Yuusufna calayhi salaam, Yuusuf waa uu la hadlay. Hadalkii Yuusuf ayaan ku guda jirnay. Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, qad aataytanii, waxaad isiiday, min almulki, mulkiga iyo boqortooyada waxbaad iga siisay, see dhulkii Masar dadkii xakumayay ayaad iga mid dhigtay. Wa callamtanii, ilaahayo waadna i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, fasirka riyooyinka waxbaad iga bartay, faatira samaawaati, samaawaadka abuurkooda kii bilaabayow, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda kii bilaabayow, anta adigu weliyii waxaa tahay kii ii gargaarayay oo umuurtayda gacanta ku hayo tawalinayay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Ee tawafanii, i oofso, musliman, anoo muslin ahoo khaatumada ilaahu ii suubi, wa alxiqnii, ilaahu i haleeshiina, bisaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa oo aabbahay Isxaaq iyo Ibraahim iyo ambiyadii wan wanaagsanaana ilaahu i haleeshi. Ducadaasuu ku gebagabeeyey Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam warkiisi. Kadib markii la sheegay qisadii Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam oo faahfaahsan oo aada u cajiib ah oo aada u qurux badan oo aada u macaan badanna, waxaa laga warramay qisadaasu inaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam uusa been abuuran, waxaasuna ay yihiin wax Ilaahay uu kusoo dejiyey subxaanahu watacaala. Suuraddu markay soo degaydana nabiga wuxuu ku sugnaa magaalada Maka. Xilligaas dadkii magaalada Maka joogana intooda badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam warkiisa iyo dacwadiisa waa ku gacan sayreen, waa ay dafireen. Ilahay marka wuxuu yidhi: daalika, kaasi iyo midkaagaas Nabi Maxamedow, min ambaa'i alghaybi, gheybka wararkiisa ayuu ka mid ahaaday. Nuuxihii, waa kuu waxyoonaynaa shaygaas, ileyka, xaggaadan u waxyoonaynaa. Wamaa kunta, mana aada ahayn Nabi Maxamedow, ladayhim, agtooda ilmo Yacquub ma aada ahayn, id waqti ajmacuu, ay go'aansanayeen, amrahum, amarkooda, wahum yamkuruuna, walxaal ay yihiin kuwa makri iyo dhagar maleegay. Waxaad u sheegtay waa in Ilaahay kuu waxyooday. Nabi Maxamed waxaa leeyahay waxaa kalifay inaad qisadan iyadoo faahfaahsan sideedii ah ay u dhacday, biyo kama dhibcaan ah, inaad sheegtaa waa in Ilaahay kuu waxyooday. Maxaa yeelay meeshii arrintu ka dhacayda goobjoog kama aada ahayn oo waqtigaas ma aada joogin, dadka kutubta hore akhriyana ma aada ahayn. Nin waxaad aheyd oo tahay ilaa hadda wax meel ku qoran aan kici karin, isaga wax qor haddii la yidhaahna aan waxba qori karin. Haddana khayrkeena wanaaggaanaad sheegta inaad hadda safara inta gashay aada dad wax kasoo baawsana waa lagu ogyahay. Meeshii waxaanu ka dhacayana goobjoog ma aada ahayn. Inaad waxaan sheegto qisadan saatan iyadoo u faahfaahsan u taftiran aad u sheegtana waxay daliil u tahay in lagu waxyooday. Ilahay marka wuxuu yidhi: daalika, kaas iyo midkaagaas Nabi Maxamedow iyo sheekadaas lagaga sheekeeyey, min ambaa'i alghaybi, gheybka wararkiisa ayuu ka mid yahay iyo waxyaabaha dahsoon wararkooda iyo wixii khabaroo ku saabsanaa. Nuuxiihi, waa waxyoonaynaa kaas oo qeybka ah, ilayka, xaggaadan u waxyoonaynaa. Wamaa kunta, mana aada ahayn Nabi Maxamedow, ladayhim, agtooda ilma Yacquub ma aada ahaynoo nin la jooga ma aada ahayn, id waqti ilma Yacquub ajmacuu, ay go'aansanayeen, amrahum, amarkooda, wahum yamkuruuna, ayagoo dhagar maleegahoo Yuusuf inay dhibaateeyaan raba. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: wamaa aktharu nnaasi, laakiin dadka badankoodu ma ahaanin, walow xarasta, aadba ku dadaashide, bimu'miniina, kuwa ku rumaynaa ma ahaanin. Ogow, nafta iyo raaxadaha iskaga qaadeen. Dadka Maka degan iyo dadka lagu soo diray intooda badan si walbood ugu dadaasho xaqa ma raaci doonaan, ma rumay doonaan. Intii Ilahay ugu talagalay inay xaqa raacaan ayaa xaqa raaci doona. Aduu xaqa si wanaagsan dadka u gaarsiiya oo hufan oo cad, wixii Ilahay ugu talagalan xaqa waa raacayaan, waxaan Alle ugu talagelina Xaqa ma raacayaan, intooda badanna dadku xaqa ma raacayaan. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu ma ahaanin, ama reer Maka ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeene, walow xarasta aadba ku dadaashide inay rumeeyaane, bimu'miniina kuwa rumaynaa xaqa ma ahaanin. Wamaa tas'aluhum, dhanka kalena ma weydiinaysid dadka, calayhi waxyiga gaarsiintiisa ma ku weydiinaysid, min ajrin wax thawaab ah. In huwa ma ahaanin Qur-aanku ilaa dikrun wacdi mooye, wax kale ma ahaanin oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Qur-aanka waa kuwa ka cararaah oo Qur-aanka beeninaahe. Qur-aanka gaarsiinta aad gaarsiinay, Nebi Maxamedow, ma waxaad ku weydiisataa mushaar iyo lacag? Markaasay lacagta bukli ay ku bakiilayaan, ay xaqa inay raacaan u diidayaan. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa tas'aluhum, ma weydiinaysid Nebi Maxamedow dadka aad xaqa gaarsiine, calayhi xaqa gaarsiinta aad gaarsiinayo, Qur-aanka u sheegitaanka aad u sheegay, min ajrin wax mushaar ah ma ku weydiinaysid. Ee maxay kaaga cararayaan? In huwa Qur-aanku mana ahaanin ilaa dikrun wacdiyo waana mahna, wax kale ma ahaanin oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Wa ka'ayi min aayatin, aayad badanah Ilaahay yidhi, oo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka ku dhex sugan, oo yamuruuna ay marayaan dadku calayhaa dusheeda, wahum walxaal hum ayaguba canhaa aayadda xaggeeda mucriduuna iyinkuu kasii jeeda. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: cirarkii dhulalka waxaa ka buuxoo ceegaaga waxyaabo Ilaahay awooddiisa loo daliisha karo, Ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala tusaale iyo caddaymo u ah, laakiin dadku tusaale iyo caddaymo ka dhiga maayaan, ayagoo mar walba arkaa, mar walbana ag maraaya. Waxaas cirarka ku sugan waxaa ka mid ah qoraxda, bisha, xidigaha, daruuraha iyo roobka ka imaana dhulka, buuraha iyo geedaha iyo togaga iyo webiyada iyo badaha iyo waxaas dhex ceegaaga. Ilahay marka wuxuu yidhi: waka'ayi min aayatin, aayad badana oo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka ku dhex sugan, aayad iyo calaamad Ilaahay awooddiisa calaamad u ah, oo yamuruuna ay marayaan calayhaa dusheeda aayadda ay marayaan ama ay arkayaan dadku, walxaal hum dadkuna canhaa aayadda rumaynta la rumeeyo iyo daliishiga loo daliishado Ilaahay awooddiisa mucriduuna iyihin kuwa kasii jeeda. Wamaa yu'minu, mana rumaynaayo, akharuhum dadka badankoodu, bilaahi Allah ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo dhanka kale Ilaahay wixii uu gaarka la ahaa Ilahay cid kale la siinaa mooye. Arrintan mufasiriinta in badan oo kamid waxay ku fasiraan arrintii mushrikiinta ka dhici jirtay oo ahayd inay aaminsanaayeen Ilaahay keligii inuu abuuray, keligii inuu arsaaqay, keligii inuu maamulo. Haddana ayagoo intaas Ilaahay u qiran keligii subxaanahu watacaala, cibaadadiisa asnaam iyo malaa'ig iyo owliye Ilaahay la siinaay. Ilahay marka wuxuu ley dadka intooda badan markay Ilaahay waxyaabaha qaar ka mida ay u gaar yeelayaan, waxay haddana dhinaca kale ku garab wadaan arrintaas waxa Ilaahay uu keligiis leeyahay in Ilaahay cid kale la siinayo subxaanahu watacaala. Arrintan marka waa arrin khatar ah. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad aaminsan tahay inuu keligii ku abuuray, keligii ku arsaaqay, keligii ku maamulay, keligiisna cibaadada sii, adoo intaas keligii u qiran cibaadada cid kale hala siine. Wamaa yu'minu, ma rumaynaayo, akharuhum dadka badankoodu, bilaahi Allah ma rumaynayaan, gaar ahaan mushrikiintii Carbeed, ilaa walxaal hum ayagoo mushrikuuna ay yihiin kuwa Ilaahi subxaanahu watacaala wixii uu gaarka la ahay cid kale la siinaa mooye. Cid walba marka tidhaahdo Ilaahay keligiisaa wax abuura, Ilaahay keligiisaa wax arsaaqa, Ilaahay keligiisaa wax maamula, Ilaahay inuu jiro waa rumaysanahay, maaha inay quman tahay oo toosan tahay. Maxaa yeele Ilahay meeshan wuxuu ku sheegay in dadkan rumayn Ilaahay ay rumeeyeen iyo shirki ay Ilaahay u sameeyeen subxaanahu watacaala iyo Ilaahay wixii ugaarka la ahayo cid kale la siiyeen inay israaciyeen. Afa aaminuu, Ilahay wuxuu yidhi, ma waxay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun masiibo dabooshahay oo min cadaabillaahi cadaabka Alla ka ahaatay, aw ta'tiyahum ama ay u timaado asaacatu saacaddii iyo qiyaamihii baktatan si kada ay ugu timaado, walxaal hum ayaguba laa yashcuruuna aysa dareemaynin saacaddii inay dhacayso. Waa loo goodiyey gaaladii. Ilahay marka wuxuu yidhi: afa aaminuu, gaaladan ma waxay aamin ka noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboosho, arrin dhib ku dabooshahay inay u timaado, oo min cadaabillahi cadaabka Allana ka ahaatay, waxay rabtaa ahaatee, aamin miyay ka yihiin? Aw ta'tiyahum asaacatu, ama dhanka kale qiyaamuhu ay u timaado iyo saacaddu, baktatan si kada ah oo lama filaan ah. Saacaddu hadday dhici tagto si lama filaan ay ku dhici, nin walba asagoo howlihiisii iyo howl maalmeedkiisi iskaga dhex jira ayaa qiyaamaha ou dhacaaho buunka la yeerina. Sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood ayagoo geeloodii ceelka usoo horay ee darkiisii hagaajiyey ee raba geeli inuu waraabiyo ayaa qiyaamuhu ku dhacaa oo saacaddu ku dhacaysa oo buunka lagu yeerina, walxaal hum laa yashcuruuna, dadku aysan dareemaynin in qiyaamuhu ku dhaco, miyay aamin ka yihiin? Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: haadihi tani iyo dacwadaani iyo diintaani sabiilii waa wadadeyda, adcuu waa ugu yeeraa dadka, ilallaahi alle xaggiisa, calaa basiiratin anoo xujo iyo cilmi ku sugan. Ana aniga ayaa dadka Ilaahay ugu yeeraa Anoo cilmi ku kor sugan iyo xujo, iyo waman cid ittabacanii aniga i raacay. Wa subxaana Allah, Ilaahay ayaa hufan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mida ma ihi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi saatan dheh. Mushrikiintii markay warkiisii diideen ayaa waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, adugu u sheeg waxa dadka ugu yeere. Ayagu shirkiga dadka ugu yeerayaan, laakiin adigu inaad tawxiid dadka ugu yeere u sheeg. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi tani iyo dacwadaani iyo caqiidadaani sabiilii waa waddadayda, waddada anugu aan qaadahay waa midaan aan qaaday. Dadka ma ugu yeeraa? Adcuu waan ugu yeeraa dadka ilallahi, Allaan ugu yeeraa xaggiiso. Waxaan ahay daaci dadka ugu yeeraa Allah subxaanahu watacala, iyo Allah inay waxidaan, iyo Ilahay inay rumeeyaan, iyo Ilahay inay raacaan. Maxaan ku suganahay markaas anigu aan waddadan qaadaayo, Ilaahayna aan dadka ugu yeerayo? Calaa basiiratin, xujo mid ku dul sugan ayaan ah, iyo cilmi mid ku dul sugan. Waxa aan dadka ugu yeerayo waxaan cilmi uleeyahaa weeye, waa wax aan xujo u heesto, waa wax waadixa. Ana aniga ayaa dadka ugu yeeraa Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo waman cid ittabacanii i raacay. Aniga iyo cid walba oo i raacday oo ummadayda ka mid a waxaan dadka ugu yeeraynaa Allah subxaanahu watacaala, annagoo weliba cilmi ku tilmaaman oon dadka waxa ugu yeerayna yaqaana, xujana ku dul sugan. Wa subxaana Allah, Ilaahay ayaana hufan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid kamida ma ihi. Ilaahayna wuxuu ka hufan yahay, uu ka nasahan yahay waxa Ilaahay aada cibaadada la siinaysaa. Wamaa arsalnaa, dhanka kale ma anaan dirin, min qablika adiga horta, ilaa rijaalan rag mooye, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda, raggaasoo min ahli lqura dadka reer magaalka ka mid ahaa. Afalam yasiiruu mawaysa socon dadkaani fil ardi dhulka mawaysa ku socon, oo fa yanduruu mawaysa fiirin kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey. Waladaaru alaakhirati, daarta aakhiraana, khayrun u khayr badan liladiina kuwii ittaqow baqay. Afalaa tacqiluuna, war muwaanaan caqli lahaynona wax garan? Mushrikiintii xilligii nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam waxyaabahay nabiga ku dhaleecay jireen waxaa ka mid ahaa inay dhihi jireen, haddii Ilaahi subxaanahu watacaala uu rabo in uu cid noo soo diro, muxuu adiga noogu kaa soo diray? Muxuu malag noogu soo diri waaye? Ilahay marka wuxuu sheegay rasuul walboo lasoo dirahay inuu bani aadam ahaa jiray, ninna ahaa jiray, weliba reer magaalkana ka tirsanaa jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooye, wax kale ma anaan dirin. Weligana sooma anaan dirin jinni, dumar sooma anaan dirin, sidoo kalena sooma anaan dirin malaa'ig sooma anaan dirin. Raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda aan u waxyoonayno ayaan diri jirnay, saan adiga kuugu waxyoono ninna aad u tahay. Raggaasoo weliba min ahli lqura reer magaalka kamida oon reer miyiga kamid ahayn, saad reer magaalka uga mid tahay adiguna. Afalam yasiiruu, dadku mawaysa socon gaaladaahi iyo reer Qureysheed fil ardi dhulka mawaysa ku dhex socon, oo fa yanduruu mawaysa fiirin kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey, oo dariiqa hadda iyagu ay ku socdaan qaaday meeshay ku dambeeyday, wadaantoodii uga biyowday iyo sidii loo halaagay mawaysa soo arag. Way soo arkeen, wa qaar ka mida meelihii lagu halaagay arkeen, qaar ka midana taariikhday ku hayaan sidii loo halaagay. Marka ma Ilahay ka cabsadaanoo isdaba qabtaanoo inta goorgoor tahay Ilaahay u tooba keenaan, adigana ku rumeeyaan. Waladaaru alaakhirati, daarta aakhiraana, khayrun u khayr badan liladiina kuwii ittaqow baqay, oo tan adduunyada u khayr badan, oo adduunya wax laysku haleeya maaha. Afalaa tacqiluuna, war mawaadna caqli lahayn markaad adduunyaya aakhiro adduunyo dooranaysaa? Adduunya iska koobanoo maalmo koobanoo ilbiriqsiya ah. Xataa idastay asar rusulu, rusushi ilaa ay markii quusteen oo wadanuu ay maleeyeen dadkii annahum ayagu qad kudibuu in loo been sheegay, jaa-ahum waxaa u yimid nasrunaa nasrigeeni iyo gargaarkeennii, fa nujiya waxaa la badbaadiyey man nashaau waxaan doonaynay in la badbaadiyo, walaa yuraddu mana la celiyo ba'sunaa cadaabkeenna can ilqowmi almujrimiina ma laga celinaayo. Xataa ida stay'asa rusul, waxbaa u qadaran ay dhahaan mufasiriintu, oo waxaa u qadaran Nabi Maxamedow, haddii adiga gargaarkii laguu gargaari lahaa lagaa daahiyey, waxaad ogaataa ambiyadii hore oon hortaa soo dirnay gargaarkii laftirkooda iyagaba loo gargaari lahaa in laga daahiyey, ilaa markii dambe dadkii qaar ka mid huba ay dhaheen ambiyadan wixii loo ballan qaaday oo ahaa in ayagana loo gargaaro, gaalada kasoo horjeedana la halaago, ballankii waa looga baxay ayay is dheheen. Ambiyadii hore waa la imtixaamay iyo dadkii ayaga raacsanaa. Xataa idastay asar rusul, ilaa markii rusushii ay quusteen oo is yidhaahdeen waxbaba sooma socdaan, oo wadanuu ay maleeyeen dadkii rususha loo soo diray annahum rusushu qad kudibuu in loo been sheegay oo ballankii looga baxay ahaa in loo gargaarayo loo hiilinayo. Ama wadanuu dadku ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu rusushu inay u been sheegeen ayaga oo gargaarkii ay u sheegeen rusushu in loo gargaarayo iyaga iyo ciddii raacsan Ay ahayd wax iska hurgufa. Jaa-ahum oo u yimid markii dambe nasrunaa, nasrigeenni iyo gargaarkeenni u yimid, oo fa nujiya, la badbaadiyo, man nashaau, wixii aan doonayno in la badbaadiyo, oo ah ambiyadii Ilahay iyo ciddii raacsaneed. Walaa yuraddu, mana la celinayo, ba'sunaa, cadaabkeenna, can ilqowmi almujrimiina, qoomka mujrimiinta oo dambiilayaasha, xilligay rabaan ha joogeen, meeshay rabaan ha joogeen, ma laga celinayo, waa cadaab mahurayaal. Arrintan marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagu sabar siinaa, oo waxaa leeyahay haddii gargaarkii idinka soo daahay, ogaada dadka idinka horreeyey gargaarka waa kasoo daahi jiray, ilaa marka u dambeeya dadka qaarkood saatan ku hadlaan. Kadibna Ilahay gargaarkiisa waa keeni jiray, roob iyo barwaaqaa di'i jiray, halaagaa loo keeni jiray intii ambiyada caasiday, intii ambiyada raacday ambiyadana waa la badbaadi jiray. Laqad kaana, waxaa ku sugnaaday, fii qasasihim, qisooyinkooda, cibratun, cibro qaadasho, liulil albaabi ugu sugnaatay. Maa kaana xadiidan, qur-aanku ma ahaanin hadal oo yuftaraa, la been abuurto, walaakinse qur-aanku tasdiiqa aladii, waa kii rumayntiisa, bayna yadayhi, asaga ka horreeyey, iyo wa tafsiila kulli shayin, iyo shay walba kala dhigdhigidiis, iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatan, naxariis, oo liqowmin yu'minuuna, qoom xaqa rumayna u sugnaaday. Suuraddii waa la gebagabeeyey, Suuratu Yuusuf waa ayaddii suuradda ugu dambeyday. Waxaa lagu gebagabeeyey suuraddii ka warramid laga warramaa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, iyo qur-aanka Ilahay difaac la difaaca, iyo sheegid la sheega qur-aanku inuu xaq yahay. Ka hadlidda qur-aanka laga hadlaayo suuradda waa lagu bilaabay, waana lagu gabagabeeyey. Taariikhda wax ku saabsan markii laga sheekeynayo qisooyinkii dadkii horena, waxyaabaha looga sheekeynaya waxaa ka mid ah in dadku ay ku rumaystaan qur-aanka xaqnimadiisa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo ummiya ayuu haddana qisooyinkaas ka sheekeyna. Taasi waa mid daliil u ah oo dadka wixii waxgarta tusi karta in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan beenaalo ahayn, qur-aankana uusan been abuuranaynin, Ilaahayna uu qur-aanku soo dejiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: laqad kaana, waxaa ku sugnaaday, fii qasasihim, dadkii hore qisooyinkoodii, gaar ahaan Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam iyo walaalihii wixii dhex maray qisadoodii, cibratun, cibro qaadashaa ku sugnaatay. Yay ugu sugnaatay? Liulil albaabi, dadka ulul albaabka ahoo ulul cuquulka ahoo waxgaradka ah. Maa kaana, qur-aankuna ma ahaanin, xadiidan, hadal ma ahaanin iyo sheeko oo yuftaraa, la been abuurto. Sheeko la been abuuro kale maba ah qur-aanku, walaakiinse tasdiiqa aladii, qur-aanku waa rumayn kii la rumeeyo, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey oo qur-aan kala ahaa. Kutubtii qur-aanka ka hor la soo dejiyey ayuu raacsan yahay, wixii ay sheegayeen oo kale uu sheega. Wa tafsiila kulli shayin, shay kasta kala dhigdhigidiisna qur-aanku waa ahaado. Kutubtii qur-aanka ka horreeyey waxyaabihii ay dabooleen ama ay ijmaaliyeen ama si guud ay uga warrameen ayaa qur-aanku kala dhigdhigay. Wahudan, hanuunna waayahoo cid walboo qur-aanka raacda oo qur-aanka rumayda hanuunu u yahay, wadada xaqa uu ku hanuuno. Waraxmatan, naxariisna waa yahay, oo wuxuu u yahay liqowmin yu'minuuna, qoom xaqa iyo qur-aanka rumaynaye. Qof walba marka qur-aanka raacdo, qur-aanka rumayda, qof hanuuntay oo Ilaahay u naxariista weeye. Qofkii qur-aanka raaci waaye oo qur-aanka rumay waayana waa qof wadada xaqa ka bayray, waa qof lumay, waa qof baadiyoobay, qof naxariistii Ilaahay ee haleeshana ma aha gaarka ahayd. Suuratu Yuusufna halkaasaa lagu gabagabeeyey, waana suurad cibro fara badan oo ay ku sugan tahay. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclamu, billahi altawfiiq.